Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, iska warramaseetiin, u fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashiin Faadmo kusoo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Asxaabteeda qaaliga, hadday tahay markii ugu horeysa YouTube-kan kaa soo horbaxayo, inaad subscribe custaan kaa inaad subscribe ii saartaan kaa codsanayaa. Sidoo kale muuqaalka ii share garee, like-taada iyo commentigaagana waa i dhiirigelin. Aada iyo aad baa asxaabteeda qaaliga u mahadsantihiin. Muuqaalkeena horta subaxan waxaan u socday suuq ee la yiraahdo Arduluwa. Alaab baan kasoo gadayay, ma fahanteen? Alaab ee guri baan kasoo gadayay, guri cusub baan kala kicinayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaan qof Masar soo degaya ama soo guuraya inta guri u yacni alaab lacagta guri u qalabeyn karta ama guriga ku guulan karo baan idinku sheegayaa insha Allah. Marka haddaad dareynaysid oo aada rabtid, muuqaalkan wuu ku anfacayaa, dhammayso, ma fahanteen? Ha iska bootin. De in badan baa waxaa laygu soo celiyay, "Faadma, intee lacag kuu gogoshay?" Anigu waqtigaas lacag si fiican maan kala aqoon, meeshana waa ku cusba hadda, laakiin dadka waa gataa, ma fahanteen? Yacni si fiican baa hadda u bartay oo la qabsaday. Dee iminkaa idinka sheekeyn karaa, ma garanaysaan? Marka halkan waa sii soconaa weli, waxaa usii soconaa suuqii insha Allah. De waxaa ku yiri suuqii waanu soo gaarnay, wax badan baanu soo soconay, aakhirkii suuqii waanu soo gaarnay. Inkastoo meesha alaabta aan kasoo gadaynay, alaabta jikada baan kasoo gadanay, yacni talaagadii, qasaaladii, gaas ee kuukartii, Allahu mustacaan, armaajadii jikada, intaasaanu kasoo gadanay, ma garanaysaan? Marwaxadii, koobka cabitaanka. Marka adi intaas talaagadii waanu kasoo weynay, laakiin qasaalada, marwaxada, sariir yaroo nafar ah, nafar iyo bar ah, kabadhka dharka, maxaa kale, koobka cabitaanka, marwaxada, adi intaas, midka jikada la dhigto, kabadhka jikada, armaajada, Masar guryaheeda yacni kuma sameeyaan, badanka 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 kuma sameeyaan. Adaa soo gadanaya, meelada caadiga baa lagu sameeyaa. Marka intaas waxay naga siiyeen adi lacag $1000 gaadhaysaa, fahmaysaan? Marka waa kaasaa. Waxba yaa laydin dhihi Masar baa wax jaban. Wax ay jaban tahay malahan. Mar ay jabnaan jirtay way jirta hadda, laakiin wax jaban ma jiraan. Waa laysku fahmay, ma fahanteen? Iyagana wayna fahmeen, anaguna waanu fahanay. Marka hawadaas hadda wax walba la marsiinayaa. Marka intaas keliya, qasaalada iyo kuukarta, kuukarta weliba midda saxanka wey, midda dheer maaha, midda saxanka ah dhulka la dhigto, kuukarta iyo qasaalada iyo marwaxadda, Allah mustacaan, iyo kabadhka, joodariga iyo sariirtii iswata, miiska yacni jikada, intaas iyo koobka qaadada wax lagu shiito, intaasaa $1000 ah. Saas ula socda, hawarku ha idinka daadego insha Allah. Weelkana, meesha weelkeedna waan tegayaa, iyadna qiimaheeda waa idiisoo sheegayaa. Weelka total intii aan soo gadanay iyo inta laga siiyey inta waa idiisoo sheegayaa. Halkan waa meesha armaajooyinka waxaan dooqdooqananay jikada. Adigu aakhirka meesha waanu kasoo baxnay, waa kasoo dhammaanay, dhabadaanu kusoo dhegnay. Haddana waxaan nimid meeshii weelka. Halka meesha weelka lagu gadgadayay weeye. Dhowr meelood baan isku marmarno. Meel waxaan rabnay dee qiimaheeduna macquul u yahay, sidoo kale alaabta dhammaystiran aan ka helo. Marka dee mobeylkayga waxbaan ka duubaya, dhana mobeylkan ka eegaya, dhana meheradan eegaya, ma fahanteen? Marka aniga habrata wada socona, waxaa ku waxbaan saa u eegegan, waxbaan saa u qashqashinayo. Dee aakhirkii waxaa idinku yiri wina cajibin weyda meeshan, waa iskaga soo tagnay. Haddana inaan meel kale aadnaan filayaa, ma fahante? Kule dhowr meelood baan isku marmarnay, aakhirkii mid baa naanfacday, mid baan ka gadanay alaabtii oo dhan. Marka waa kaasaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. YouTube-ka hadduu subscribe ku hayn, fadlan subscribe saaro.
Gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo gelin aa ula socotid. Sidoo kale muuqaalka ii share garee, ina like garee, comment dhiirigelin oo qurux badanna iisoo qor. Dee aad baa mahadsantii, saaxiibayaal. War meheradii baan ku warwareegayaa, waxaan ku hurdee marba shay baan soo qabanayaa. Haddana banaankaan usoo baxnay, banaanka alaabahan dugsuud iyo waxyaabahaasaa yaalay, fahanteen? Reerkan horta waxay ka ba'een kii saxamaan. Saxamaan dhan ma haystaan. Saxamaan waxay haystaan iyaga dhan saa u bagacsan oo la moodo de waxba cunto ma celinayaan, ba bagacsan yihiin, yani ma soo godnaa. Saxmaan bagacsan oo waxaan ku uri la moodo in loo kuwii wax lagu haadin jiray camal bay haystaan. Marka dee kuwana waa dugsuud, ma fahanteen? Dugsuudana way haystaan. Dugsuuda insha Allah qiimahooda waa la wadaagayaa. Dugsuuda aan cuntada ku rido non stick ah, aan cuntada ku dhegin, insha Allah qiimahooda waa idla wadaagayaa marka dambaanu aan i arki doonaa. Marka waxaan dugsuud halkan, dugsuud qaab daran oo aan qurux iyo sharaf lahayn baa halkan ka buuxa. Wax anoo jamacada ma jamcadaa ma saxamaanba, wax allaale waxay yihiin la garan maayo. Waxaan daysan yihiin wax yaryar oo ayaga dhan la mooday ilmo saqiira wax lagu siinayo. Markii dambe waxaan kasoo helay kuweena Soomaaliya qalinka ahaa baanu saddex xabo kasoo hela. Kuwana waa malgacado. Malgacadahaasi too inteba ahaayeen? Dhowr iyo 20 xabay ahaayeen. Dhowr iyo labaatanka xabo waxay gadayeen $1 iyo adigu iyo badh. 75 geni baa nagu dheheen lacagta Masar ah. 75 geni $1 badh maahan, adigu $1 iyo badh haa, waayo halka doolar waa 50 geni. Saxmaanta baanu ka helay markii dambe, waxaanu kasoo qaadanay laba xaba, saddex xabaanu kasoo qaadanay, laakiin saxamaanka oo dhan waa ka arki weyne. Wax wada bagacsoona gabigoodiba cunto aan celineynin ayuunbaa meesha yeelyeelay. Dee waxaanu ku wareegnay, waxaan ku 10-kii habeen maanu kasoo dhammaanay. Saan marba shay usoo qaadanay, usoo gadananay alaabta. Waxaan ku yiri total waxay naga siiyeen 3000 oo lacagta Masar ah. 3000 oo lacagta Masar ah adi waxaweyaan $60 mise $70 camal, fahanteen? Dee inuu jaban yihiin in kala soo sheega. Waxaan ku yiri waxba kama maqnay. Allailehe waxaa ka maqnaa labadii digsi, laba digsi iyo waxaa ka maqnaa kii shaaha, laakiin wixii koo dhan way dhammaystirnaayeen. Sakeeladii, masaxaadihii, jamacadihii, koobabkii, bakeeriyadii, wixii oo dhan adi way dhammaystirnaayeen. Kuwii qashiga lagu gurayey, wax walba adi keliyaata waxaan ka weynay labadaa digsi. Dugsuudooda yacni maysan qancinin. Meel kalaan ku aragnay labada digsi waxay nagu dheheen markaa 1500, 1300 bay nagu dheheen lacagta Masar ah. $1300 ahaan waxa weeyaan kunku waa $20. Saddexda boqolle waxa weeyaan adi $8 mise $6, waa $6 haa, adigo $36 bay nagu dhaheen labada, muxuu ahaa, labada digsi ee non stick ah. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Dee waa idinkaa kunkii doolar waxaa udgeysaan adi waa kun iyo adi 1100 baa googleysa weelka iyo alaabta, ma fahanteen? Daahiyada kuma jiraan. Adi insha Allah daahiyadana markaan soo gadno, rooga fadhiga, waxa dhan insha Allah muuqaal kalaan soo sameyn doonaa. Waxaa idin sheegi doonaa total alaabta dhan lacagta nagu baxday guriga dhan inta ku hagaajinay alaabteeda. Markaa waa taagana kusoo diyaarsanay. De waxaa idinku yiri in kalaa sii jirta, xataa waxaa ku jira bahalkii kabaha la saarsaaranayay, waxaa ku jirta iskoobayaashii, waxaa ku jira muraayadii jikada. Wax allaalihi wax ka maqan ma lahan. Caagbaa ku jira, waxaa idinku iri golof sidii gacmaha wax ku dhaqani baa ku jira. War waxna kama maqnaa. Kii waxaa ku jira khudaarta lagu gurayey. Maasha Allah baan ku iri $70 mise $60 bay lacagtu ahayd. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Insha Allah waxaan sameyneynaa, insha Allah marka aan guriga dhan aan wada dhamaystirno, waxaan idiinsoo sheegayaa total lacagta gurigaas ku baxday. Waayo hadda gurigu sariir, hal sariir keliyaan soo gadnay, roog iyo daahiya fadhitoona maanu soo gadin, laakiin inta kale waa soo dhamaystirnay. Yacni jikada dhan waa soo dhamaystirnay, waxba jika kama maqnay, laakiin waxaa dhiman fadhigii iyo waxaa naga dhiman iyo qol sariirtii jiifka iyo waxaa dhiman kii kale, laba digsi iyo daahiyo iyo roog. Waxba idinka ilaawo. Lacagta 1000-ka doolar waxaa ku jirta dhalo.
Dhalaa ku jirta, dhalada TV-ga dhalaa ku jirta oo 43 muxuu ahaa cabirkiisu uu yahay baa ku jirtay. Marka waydinkaasaa saaxiibayaal, insha Allah de haddaa Masar usoo guurisid saas ula soco. Adi hadaa cirka hadaa u boodid 2000 guri way kuu camiraysaa, fadhi bay kuu dhigaysaa, daahiyo, sariiro, wax walba adi 2000 way kuu camiraysaa. Ma fahanteen? Daweydikaasa insha Allah gurigana waad la arki doontaan. Waa soo masaxaynaa hadda, habeen bay nagu noqotay. Habeenkii alaabtii waa iska soo baxnay, alaabteeda waan soo qaadanay. De waxaa ku yiri haddana subaxii markuusaa waagu u baryay meel kaleanu aadnay. Duhuradii markeed haddana guriga soo marnay. Guriga isagana waa kan, waa $150 lacagtiisu, waa laba qol. Dee saan uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu cusub yahay guriga, waa guri hadda la hagaajiyo, la dayactiray. Dee waxaa idinku nasiib ah bartay leedaba guriga saan u heshay. Wax kalean ka ilaawa weelka, wax kale la socday waxaa kale ku jiray bahasha dharka lagu wadho, hadda meesha iga muuqatay birta dharka lagu wadhay inay ku jirtay lacagta, baaldiga qashinka xataa ku jiray. Ay reer guriga dhan bay haayeen. Markaad waxaan ku aniga habarta guriga hagaajiyeen, waxaan intaan naag lacag aad siin lahaydeen idinka Ilaahay horta muxuu feedhahan idin siiyey? Horta guriga nadiif waa keliya ta kii dhas ahaaba wuxuu u yaalay si maxaa kaa galay ah. Dhaskii markii hore waan ku xaaqnay, kabacdi waxaan sameynay biyihii waxaan kuri saabuun baanu ku dhaqnay. Dee waa kana halkan waxaan kuri say tahay aanu dhaqaynaa gurigii, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi nal baanu kasoo dhignay. Ilaahay xoog iyo caafimaadka noo barakeeyo, hanoo daaweeyo. Haddaan markii naag lacag naga qaadan lahaa bal ka warrama. De waxaan ku halka meeshan waa daaradii qoolkii, waa habarita way xaaqisay, anna waan dhaqay, ma fahanteen? Marka hadda halkan aan iskoobiyi usoo qaato, waxaan ku say tahay baan waxaa u dhaqayaayo. De maasha Allah tabaaraka Allah, kal iyo laab. War heedha, ey baa igu qaylinaya, bal eyga xaasidnimadiisa idinku eega. Minaan soo cod saaranayo wax ogyaha saaxiibee. Waqtiga codka xilligan saaraya waa xilli dambe, ma fahanteen? Indhahan isku haystaa, hurdan tacbaan laahay. Haddaba codkaygu idinku gaaban yahay, igu qaata. Sidoo kale asxaabtada qaaliga, muuqaalka like ii saara fadla, waa idinka codsanayaa, codsi weeye, like ii saara muuqaalka si dad badan ay soo arkaan, ay soo raacaan. De guriga markaan soo dhaqnay kabacdi biyo jiidii baan si kaliya laaba ugu soo biyaha uga dhameeyey. Kabacdi haddana biyo nadiif oo kalean soo shubtay, de waa ku masaxay, ma fahantaa? Kan caga dhaadheer oo kaba shan waaraan xidhanahayo, inaan siibtaan ka baqayay kaba inaan cadaan cagcadaan wax ku dhaqo, inaan siibtaan ka baqayo. De maasha Allah, mutuleel qurux badan baa yaala. Waa guri nadiif ah oo hadda gacanta laga qaaday. Waa $150 lacagtiisu, waa laba qol. Masar anagu markaa imaanana guryahooda boqol boqol bay hayeen, haddana cirkaas isku shareereen. Soomaali adii meel ay gashay maxaad ku garanaysaa? Wax walba qaali baa lagaga dhigayaa. Bismillah, Ilaah baanu ka magan gallo. Marka kan hadda 150 baan habaryarta ugu helay, laakiin 2 sano ama sanadka bacdi in haddana si qaaliyayaa macquul ah ay kor usii dilaacaan lacagta. Marka insha Allah wax walba kheyr bas ka noqonayaan. Dee waxaa idinku yidhi weli waa masaxayaa baaldigaas biyaan kusoo shubto. Waxaan rabaa inaan tirtiro, muxuu ahaa, aan tirtiro, biyo nadiif aan kusoo masaxo. Kabacdi haddana qofkaa ka masaxaya dhaqaya habareer weeye. Ani habar baa daaradda iskugu nimid, haddana daaradda haddana aan rogeyna. Waxaan kuri boora intaan ku shubanay, laba iskooba u qaadanay, baasay tahay aanu dhaqaynaa. Ilaahay xoog iyo caafimaadka noo siyaadiyo. Ilaahay waxaa idinku rida asxaabteeda qaaliga, wax walbaad jecesha Ilaahay si yar hawl iyo dhib yar ha idinku siiyo. Qof walba muraad le muraadkiisa macsilaan Ilaahay ha siiyo. Qof walba meel buu ka baahan yaho, muxuu ahaa, Ilaahay qof walba meeshuu ka baahan yahay ka baahi tiro. Aamiin. La isku duceeya saaxiibayaal. De waxaa idinku yiri saaxiibteeda asxaabteeda qaaliga, guriga waanu dhammayna. Insha Allah markaan gogolo idna waa idinla soo wadaagayaa. Dee muuqaaladan insha Allah waa idinka soo warami doonaa, ilaa adeega, ilaa waxaasoo dhan. Adeeg gurigaas wixii ku baxay insha Allah mar baan toota idinsoo sheegi doonaa. Hadda laakiin 1100 baa hadda ku baxday. Waa alaabtii wax kaliya waxaa ka dhiman jiifkii iyo fadhigii, roogii iyo talaagadii, intaga u dhammaystiran taha. Kun iyo wax ku baxay $100. Asxaabteeda qaaliga, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalkan oo kale ah. Bye bye. Gurigeena saana kusoo baxay, nadiif ku noqday. Bye bye, asalaamu calaykum.